Marka wax weeyaan, Kenya waxba niyadayay gelin, Soomaali maanta way jilicsantahay.
Haddii qolo la weeraro, shanta Soomaalida qoladii la weeraro, qolada kale waa u hiilinaysaa. Si kastoo ay u kala go'an yihiin, jidhkaa madow bay ku dagaalamayaan, jidhka madow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa aniga iyo walaalkay Saakir ama Sacad hadba saa u taqaanaan. Kusoo dhawow YouTube-ka. Ama markii koowaad kasoo muuqata, marar badan baad kasoo muuqatay. Caawa asxaabta waxaynu hayno wax ka duwan barnaamijyadii hore oo loo baahan yahay in laga hadlo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogaan inay ka hadlaan ay aad iyo aad muhiim u tahay. Mar haddii social media lagu jiro, kolley in aan fan iyo howlo noocaasa dabagalno waana looga qurux badan yahay. Marba inaanu dhan ama inaan marba aan galaan galno aad bay muhiim tahay. Okay, marka koowaad kusoo dhawow Aryare Tube.
Waan dhawahay saaxiib, mar koowaad iyo mar labaad aad baan u dhawahay.
Haye.
Waxaan leeyahay asxaabtaada soo dhawaada.
Haye.
Channelkana sidaad nooga barateen
Subscribe hala saaro.
Subscribe hala saaro.
Haye, muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo. Hayo ha. Okay, haddaba asxaabtayda, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno caawa barnaamij kala duwan barnaamijyada hore aynu uga hadli jirnay. Waxaan rabaa inaanu insha Allah bal aan ka wada hadalno guusha aadka iyo aadka weyn ee kasoo hoyatay amabase ka dhalatay in yacni baddii Soomaaliya iyo Kenya inta badan ama muddada aadka iyo aadka u dheer loolanku u dhexeeyey, siyaasadeeduna uu in badan isu soo daba jiitamaysay. Arrinkaasi ayaan rabaa in si qoto dheer inaan uga hadalno iyo qaabka guusha ku timi iyo sidoo kale Soomaali ama shanta Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogaan sida ay uga madiyeysan yihiin yacni guushaasi u dhalatay ama guushaasi maanta dhalatay. Bal Saakir, sidee bay kuula muuqataa arrinkaa isaga ah ee balbadda?
Horta arrinkan baddu waa arrin soo dhex taagnaa labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya muddo aada u dheer.
Haye. Ma garteen.
2009-kii ayay ahayd waqtigii labada dowladood isku afkarteen inay arrinkooga iyadoon waxba maxkamadda ICJ loo gudbin in iyagu dhexdooda dhamaystaan.
ay bilaabaan Aada u weyn.
Laakiin bile kabacdi waxaa heshiiska laalay baarlamaankii Soomaaliya waqtiga.
Waan gartay.
Adigu hadal iyo dhammaan 2014-kii ay dacwadii koowaad Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga iyo ACC.
ACC.
Laakiin waxaa dhanka Kenya diiday ra-iisul wasaarihii waqtiga Kenya joogay, waxaan ujeedaa garsoorkii G2 nin la odhan jiray ayaa kasoo horjeestay in maxkamadda la geeyo Soomaaliya.
Aada u weyn.
Adigu muddada 2009 laga soo bilaabo ilaa 2014 oo markii maxkamadda ay Soomaaliya geysatay ilaa hadda aan 2021 joogno.
Aad u Si wanaagsan.
Horta waa dooda intaa soo socotay. Barta laysku haystaana waxaa lagu qiyaasay cadad ahaan 100 kilomitr oo square.
Square.
Waxaana ceegaaga macdanta gaaska iyo saliidda.
Si wanaagsan.
Ta dhibka keentayna kolley Soomaaliyana dee waa cid waxeygii ka maqan tahay oo u doodaysa.
Si wanaagsan.
Kenyana Waxayna lahayn bay raadinaysaa.
Waxaanay lahayn baraadin. Aada u weyn.
Horta badanaaba Soomaalidu waa dad cadowgoogii laga qariyay.
Si wanaagsan.
Labada cadow ee hareeraha ka xiga labadaba waxaa u dana inay dhulka Soomaaliyeed hantiyaan.
Aada u weyn.
Laakiin Soomaalida waxaa ka yaraatay in qofku waxa had iyo jeer xagaa waa baahidiisa.
Si wanaagsan.
Qofku marka una haysanba inay wax ka maqan yihiin, waxaa yaraanaysa raadinta wixiisa raadinaya, cid walbana wixiisa Taas baa keenaysa.
Aada u weyn, aada u weyn. Si wanaagsan.
Markaa hadda baddan Soomaaliya oo lagu guuleystay hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, muddo badan kabacdi oo guul soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aada u weyn.
Waxaanu leenahay cid waloo gacan ka geysatayna hambalyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid walba oo arrinkan ku lug lahayd. Sidoo kale in qaabka ay guusha ku timi iyo qaab kasta oo de yani doodu maraysay ama marxalad kasta ay soo maraysay, intii la socotay way la socotay, intii aan la socon insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo imikanu bit by bit isku dultaagi doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Kolley bishan aynu ku jirna Maaraj, yacni 26-keeda oo beri ku beegan, waxaa loo ballansanaa in la furo aan idhaahdee doodii labada dowladood u dhexaysay. Shalayna waxaa soo dhacday amaba soo baxday ama saxaafadda baraha bulshada soo gashay in ay yacni doodii amaba se kiiskii gebi ahaanba ay ka laabatay dowladda Kenya. Sababaha ay uga laabatay dadka badankoogu ma fahansana oo dadkeena waxay moodaa inay yacni dhanka siyaasadda ay ka maran yihiin. Bal arrinkaas adigoo la fuguraya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, adiga siduu kuula muuqday?
Horta inay Kenya ka laabato waa mid ay iyadu ka dhex aragtay danteeda.
Si wanaagsan.
Marka qof aad wax ku qabsanayso eed aragto qofkii aad wax ku haysatay oo soo jeeda ama baraarugay, dantu waxay kugu qasbaysaa intaad ku fashilmi lahayd golaha. Soomaalida hore waxay idhahdeen gartaada intaanad geedka tegin baa lasii akhristaa.
Been maaha.
Dee Kenya iyadoo og inay waxa ummadi leedahay ay ku haysato, mar haddaad aragtay ciddeed wax ku haysatay oo baraarugtay, dantu waxay kugu qasbasaa inaad dib uga laabato. 2014 bay ahayd markii ay Soomaaliya maxkamadda ICJ u gudbisay
Si wanaagsan.
In la dhexdhexaadiyo labada dowladood.
Aada weyn.
Inta ka dambeysay 3 sano, 2017 ayay Kenya markii koobaad aqbashay in maxkamadda ICJ lagu wada hadlo.
Aada weyn.
Intaasoo dhan waxay uga jiitamaysay bal inaad weji kale wax ku heli karto, hadba cid aad adeegsato.
Si wanaagsan.
Ummadana waxaa ugu halis badan marka uu qof kugu soo duulayo, waa isdifaaci kartaa intay doontaa awoodaada ha ahaato. Imiga tusaale ahaan dagaalkii 7-7 oo kale, waxaa lagu qiyaasaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka qayb galay 35,000 waxay la dagaalamayeen dowladdii Etoobiya oo awoodeeda loo yaqaanayba delibeexa Africa.
Si wanaagsan.
Waxay gaadhsiiyeen heer ay intay si degdega uga saaraan dhulkii Soomaaliyeed ay haysteen, ay loogu doonta halkoogii.
kuwoodu ay ku doontaan,
Dhibka keliya ee Soomaali waqtiga dagaalkaa burburiyey dhib kale maaha. Ummadi marka ay dagaal galayso waa inaad diblomaasiyaddana gacan ku haysaa, laakiin haddaad diblomaasiyadda ka marnaato, hadhow adiga kugu soo noqonaysa. Etoobiya waxay ahayd dowlad saaxiibo fara badan leh oo dagaalka markii dambe waxaa soo qayb galay Kuubaa soo gashay, Midoogii Sofiyeedkaa soo galay,
ilaa Russia soo galay.
Midooda Sofiyeedka waqtiga Russia ku jiray.
oo marka Russia Ahaa ku jiray.
Libiya soo gashay, Yamanta Koonfureed baa soo gashay. Waxaasoo dowladiyey umay dagaalamayn caqiide ahaan, oo Etoobiya waa dowlad kristaan, dee Yaman iyo Libyana waa isla garanaya, waaba dowladda Islaam. Laakiin waxaa lagu dagaalamayay diblomaasiyad iyo saaxiibtinimo. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad curdin oo waqtigaa madax qaaday, waxaa ka go'nayd horta geesinimadii ugu badnayd ee dagaal la muujiyo. Dagaalkaa 7-7 bay Soomaaliya gashay.
Si wanaagsan.
Waayo 35,000 oo ciidana in lagaga guuleystay in ka badan 250,000 oo askari, dee waa qisa aad u cajiib.
Waxay yani rekoorka Soomaalida oo galaba wajiibsa rekoorka markaasin ku jirna, saasan ku jirnaa.
De Soomaalidii waqtiga awooddaa lahaydna maanta wadarka saarkay marayso.
Inaga oo aan waxba barnaamijka ka bixin ama yani barnaamijkan badda aanan ka bixin, dadku badankoodu masaakir waxay aaminsan yihiin yani dhalinyar haddii la yahay, yani shantii Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ay kala qoqoban tahay oo niba edeg ama xero ay ku oodan tahay, in yani dusha laga midaysan yahay oo dhibaatada shanta Soomaali, ka dowlad deegaanka soo gaadha, ka NFD soo gaadha iyo ka Somaliland soo gaadha iyo ka Soomaaliya soo gaadhaba, in si wada jira looga damqanayo. In 2000 adigu toddobiyo 2019 baan odhan karaa, barnaamij yani lagu qabanayo suuqa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ahaa xog ururin lagu ururinayo qaabka ula muuqato yani dhalinta Soomaaliyeed ama odayaasha Somaliland waqtigan xaadirkaa jooga halkay ka taagan yihiin yani arrinkan badda. Muuqaalkaa laftiisa oon fiidiyogeynan daawanaan hordhac uga dhigay, waxay sheegeen in yacni Soomaaliya meel kastoo ay joogaan shanta Soomaali ay laabta ka midaysan yihiin, laakiin siyaasad iyo wax noocaas waqtigan xaadirka ay soo dhex kala galeen, nin kastaana siyaasadda dantiisu ka dhex arkay. Waqtigan xaadirka aniga ahaan magaalada Hargeysa joognaa, Jamhuuriyadda Somaliland baan joognaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliya ay hantido dhulkeedii markaasi ama badeedii ka maqnayd. Wax walbaba oo badda Soomaaliya ama kheyraad ku jira, ka Soomaaliya jooga, ka Muqdisho jooga, caasimadda dalka Soomaaliya, haddii uu munaafacadsanayo oo yacni macdintaa munaafacada isaga u tahay, aniga dabcan waxa laga yaabaa 100% ama 75% inay wax iga soo gaadhaan. Soo maha? Dadka badankeedu waxay aaminsan yihiin haddii meelaha kala tago oo Somaliland yani wayba ka xumaatay meel baraha bulshada ku jirtay. Bal arrinka isaga.
Horta wardiyow, waxa la isku hayo waxa la isku yahay baa ka weyn.
Waa been maaha.
Soomaali waxa isku haysaa waa siyaasad iyo anigaa talinaya iyo mayaha talinaya aan aqoonsi helo, iyo aniga waxay dan inaan Faransiis la joogo, iyo aniga waxay dan inaan Etoobiya la joogo, iyo aniga waxay dan inaan Kenya la joogo. Shantii Soomaali intaas isku haya. Laakiin waxa la isku hayaa maaha diin, dhaqan maaha, af maaha, qowmiyad ahaan Soomaali waa ummad mida.
Waa run.
Dee marka wixii dantaa sare ee laysku haya laga imaado, ka Muqdisho joogay anigu same baan nahay.
Aada weyn.
Soomaalina waa Soomaali.
Si wanaagsan.
Dhibaatada soo gaadha maanta wiilka Muqdisho jooga ama Jabuuti jooga ama NFD jooga ama Jigjiga jooga waa mid aniga saameynaysa.
Been waa ku dambarsanaysaa.
Haa. Dowlad ahaan waa loo kala bixi karaa oo carabiba Waa wada Carab.
Si wanaagsan. Imse Imse firaaqyo kala baxaa ciidda iyo camaarka ka badan.
Muhiimaddu maaha dowladda ee waa qowmiyadda Soomaali inay maanta Soomaaliya dib u heshay xaqeedii 100% inta iyagu farxeen in ka badan annaga ku faraxsan.
Really? Been maaha.
Waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan leeyahay sidaa u baraarugsanaada.
Qaabka lagu guuleystay dowladda Kenya beri oo bishu tahay 26 ama 16 ay dhaahdee March ayaa waxaa la sheegayay in dacwadda la furayo. Aan ku yaro noqdo qodobka isaga ee Waxa ay ku aanaysay, ay ku andacotay dowladda Kenya in yacni garsooraha yacni Soomaaliya u doodaya ama garyaqaanka u doodaya uu hore uga mid ahaan jiray yani aan idhaahdee Midowga Yurub.
United Nations.
United Nations. Okay, iyadoo taa ku andacoonayaan, haddana waxa lagu qanciyay, maxkamaddu waxa ku qancisay in uu ka madax badan yahay waqtigan xaadirka oo waayo shal uu aabahay geel lahaa, maantan dameer la yaadhaanta. Soo maha? Sidoo kale waqtigan xaadirka haddana waxaa jiray cudurka COVID-19 oo aan la il daranahay oo dhaqaale la-aan soo wajahday awgeed ayaanan uga qayb geli karin, hana loo baajiyo. Taana point baa la dhigo. Waxa la yidhi marka Kenya iyo Soomaaliya loo eego, keebaa waqtigan xaadirka dhaqaale darra haysa? Waaba Soomaaliya la yidhi. Haddana qodob labaad bay keentay oo ah barnaamijka ha laga wada share gareeyo Zoom, oo yani Zoom waa live, yani agreement ama dood halkaa ha.
Video share,
Taa lafteeda way diiday. Ugu dambeyn yani nin xoolihiisii ka maqan yihiin si nabadda kuma joogsado. Waxay dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ama qareenada ama garyaqaanadii u doodayay ay ku qanciyeen yani in waxaan ay tahay wax laga meermeeriyo. Ugu dambeynna waa tii Kenya dacwadii ka laabatay. Waxay noqonba Allahu aclam. Horta anaga ahaan, dhalinyaro ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo meedaan karan anigoo raba inaan barnaamijka aanan ku dheeraan oo raba qodobada ugu muhiimsan inay noo dul istaagto, wixii wacyigelina iyo wixii waana aad asxaabta la wadaagayso iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan.
Horta Wardiyow, inay Soomaaliya ka meermeerto iyo inay Kenya meermeerto, waxaa keenaya inay Kenya ka meereysato, Kenya wax kama maqna. Waa dad dhulboob ku jiray. Qarnigan aan hadda ku jirnaana ma aha qarnigii hubka.
Waa sax.
Waa qarnigii lagu wada doodayay war maxaa kaa maqanayo iyo maxaad haysataa. Kenya hadda waxaa u dana intay kharashaad ku geli lahayd waxayna waxba uga danahayn, way ogtahay in lagaga guuleysan doono.
Ku faligaroobayso.
Ha, waxaa uga dana inay baahiyaadkayga kale ku buuxsato. Soomaaliyana mid baan odhan lahaa. Horta qorshahan federalismku waa waxyaabaha shantii Soomaali sidooda ha u kala maqnaadaan, laakiin Soomaaliyada koonfureed waxyaabaha carqalada ku ah waxa weeye federaalka. Federaalku ma aha nidaam ay Soomaali wadi karto.
Si wanaagsan.
Haddii wadanka hal madaxweyne u talinayo, waxaa laga yaabaa maanta hadduu isagu xumaado, berri marka doorashada laga guuleystay inuu ku wanaagsan yimaado. Laakiin madaxweynaha ay shan dowlad goboleed ka hoos dhisan yihiin, mid waliba amar gaara la imanayo, waa carqaladaha ilaa imiga hortaagan 30-kaa sano inay Soomaaliya raad qaadi weydo.
Marka hore Si wanaagsan.
Dhibaatooyinka ugu badanna waxaan u aaneynaya waa maamul goboleedada.
Si wanaagsan.
Waayo nin waliba qorshe gaara ayuu doonaya inuu fushado. Markaa ciidanka kugu soo duula waxa ka dhib iyo xumaan badan ciidanka gudaha ka dilaa.
Si wanaagsan.
Waxaa daabuurka shanaad loo yaqaanaa waa marka anigoo halkan jooga oo Somaliland daro Hargeysa ku sugan aan Somaliland cadow ku ahoon la dagaalamayo, siday Somaliland iskaga kii difaacda way adag tahay.
Aad bay u adag.
Laakiin haddii cadow dibaddii kugu soo duula, dee xuduud la xidhaa jira oo la iskaga difaaco. Markaa Soomaaliya dhibaatooyinka ugu badan waxaan anigu Wardi oo aaneynaya maamul goboleedada, nidaamka federaalka oo weliba sida aragti ahaan aan anigu aaminsanahay ka yimid dowladdan jaarka nahay Ethiopia. Dowladdaas siyada qorshaheegu waxa weeye waa qowmiyado kala duwan, intaasoo af baa lagaga hadlaya, iyadoo dan baa ugu jirta inay ummad waliba dhexdeeda soo xaliso. Laakiin Soomaaliya in la idhahdo shan maamul goboleed ka jiraan, maxaa laga faa'iidaya?
Because hal qowmiyad weeye. Ethiopiana waxay ku xisaabsantaa, waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 73, 73 qowmiyadood ilaa 75 inta udhexaysa. Marka iyaga dan baa ugu jirta.
Iyaga waa wadanoo dee qowmiyadihii baa laisku fahansiinaya, qowmiyada badanteeda.
Danteeda ayay dee ka dhex aragtaa ismaamul goboleedka. Laakiin Soomaaliya hal dhaqan, hal nin, hal religion wada haysta, ma qurux badna. Anyway, ma jecla barnaamijka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada oo daawateen muuqaalkan. Kolley mawduucan mawduucyada kale wuu ka duwan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad share garaysaan marka koowaad oo aad iyo aad mudanku leeyahay videogan aad xaqiisa siisaan. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka ku-xigeen ku kulano iyo walaalkiin Saakir Xasan Nuur iyo walaalkii Wardi Aadam idinkaga tegaya.
Wasalaamu calaykum. Barnaamijka la share
Hala share gareeyo.